Lanka laka weerari adaay jaraa'idada may qoren inuu lankaas baxsaday qura jooma galay, Feerfeer aro inuu Feerfeer galay, meelo ilaalo oo ciidamadiisa bes lankaseeda iyo calanka Etoobiya iyo waxyaabo qaar oo qariirad inoo USA la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda miya mooshi walsaas amniga miya wal warqad ee ha bandhigeen minaha fokad yaareen lankaas. Marka tii Afgoyna aragaasi tan Afgoy tan ma iniska matalaane dadkan Digil Mirifle iyo isdayeen may weelay Mukhtaar Roobow hortiyo lahka jeebay lama beri banaan bixin. Isla markii barnaamijkaya ganacsi lakasuubi akoonadii lacagda laka aruuriyay dad gaara ee aami isla markii is dhiibeen dadka shalay wadaniyiinta iska sheegayeen oo siyaasiyiinta USA dad ahaan inhigeen gadiida iyo iibsadeen oo gadadeen. Marka Digil Mirifle Allah meeli isdhigdo laka gooriye laari meeli iyo waa isdhigeen. Soomaalina weli islaamnimana maheerina, deegaan ahaan iyo deris ahaan iyo dadnimana weli ma inshalban ileen lanka madi islaamka haduudogi usareebaw koo reeba ixsaannimada iyo bini'aadinimada fiiriyaw walbadana ka hire. Marka Soomaalidan islaamnimadina may heerina, ixsaankiina may heerina, qolona qolo kala mayn ogol. Marka dadkan Soomaalinimada kalaba hal qoli qaadati, qolada kale may la rabe bes inuu tunka laku fuulo la gumaysada. Marka haddii hadalan weel Etoobiyu, haddii runti sheegaanna runtiyo rungmee beenglay kan kalo Etoobiya la jirkeena wadani waay. Markiyo Etoobiya fadaayangna Etoobiya way waaye, Soomaali waay, haddii yo an fadaaneen Amxaaru. Marka Soomaaliya Ilaahay ang moqun islaamnimada bahob laka tabi may baan maleeyay horta inuu sidina nisjijiidaw adduunka may aragaayay nimankan oo dardiir iyo eeli iyo bahaladan oo ugaarta iyo oo ishirtiyaayano iska mashquulsiin libaha iyo ama shabeel gidaalanka kooyo dhaqsiya. Soomaalino iyadoo iska dheganta lay gumaysi gala doonta may weer hadda haddii Itoobiyana bada fadaasa la ari Imaaraad oo Yahuud wakiilka ana meel walba dekeda la kasii. Marka Soomaaliya masiir jama in maleeyay haddii Ilaahay inheeday maahino inuu godka jiro Ilaahay inheeday Soomaali foola khataranka jirta Ilaahay ang mogon. Marka Ilaahay dayacaani abuurya ang mogon iyo intii Ilaahay sunnadiis ka hirin taasa Ilaahay ka badbaadiyi doona mooshama Soomaali ahlisa ka jirta masiirje.
Waay, hal su-aal haddaan ku weydiiyo marka, danta guud waan isla garanay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, yacni haddii dadka meeshaasi ay taabsadeen uu ka kicinayo, sow ma ahayn dan guud inuu ku fuliyo? Ma waxay ahayd ganacsato inuu u dhiibo?
Haddee Soomaalinimo ma jirta ma ahay. Markii madaxweynaha Soomaalinimo in shaqeeyaw dhulka danguud markaas dowladda iyo ki inta faago fadi haddii hataa magaalada hagala inuu gado banaanka dhulkalka gado fadi, laakiin Soomaalinimo marki linjeedo dowladnimo linjeeda lay dhulka danta guud dowladda ma inka shaqeey fadne Soomaalinimo inta yaalaad wadaniniyada beantii lafta garan sheegay amal waay. Mina lanki la koobsadawna wala la siiya hadda dhulkii oo dabdamiska dada boosas la kasii booskina mayliki lee 500,000 oo doolara la sharciyeeyahay 1 milyan roogi laki lanka booska la siiya 500,000 hal dhiibe waa in sharciyeeya. Lanka 500,000 halaw waa lanka iyo amal eley waay. Dadka dhulkii Soomaaliya dhan ha taabsadi dadkaas lay 500,000 hala koran waa masaakiin 500,000 oo dhul laka sharciyeeya inta ka halaan. Marka Soomaaliya dhulka danta guud ganacsatada walaalanka gada Soomaalinimo iyo wadaniyada la sheego halhaba makokuwayan lan walba jaabjiyan socda kadibna meeli shalay kokooyaan nagada.
Waay, gabadhan ardayadda ah oo ma arkaysa macnihii baraha bulshada lasoo dhigay oo macnihii qiirada ka muuqata, dad badanaa ka hadlay. Gabadhan ma qaldan tahay?
Gabartaas ma qaldan, laakis waalidsiya qaldan iyo qalad male wal andoori meeli walka dhali meeli waalidja may laaray meel adanka anka hunduraana may ka gama'aw. Marka meel ad beran roogi doon haddii ad onog ka dhalo guri ka dhisata guri aara aara amala nagada suurtagal ma nagado.
Marka qaladka waxaa iskale gabadha ma qaldana, laakiin qaladka waxaa iskale waalidka, saasaa leedahay.
Ha, ilan onoga adin xiilida la fada meel nadiif ahoo islaamnimadii iyo dhaqanja iyo hadhow aytinja damb walanka weeldhadaane mina haaran ahayn ino dejiido la faday. Haddii aad meel haaran e dejiida oo maylaarays kira ka qaadata mise dadka gadata dhul dawla adoo aragaas Hadda kaa shariga islaamka wali kugoba adii bogdi gabartaas hal yar dulme male, laakiin dulmaga malaayiinta linjaysidii ya kamad ata may weeli dhul danguud lankona ma ak maro kora lankona dhulka danta guud dhan bu si le Soomaali. Marka cadaalad darada iyo islaamnimo yarada ka jirta Soomaali wal yar ma e. Masaajidadii hataa heerka diinta geliyan masaajid may aragaase qolada markaas gacanta ka hayta besa salaadada geliyaas lankal salaad maka galaw hataa haddii usan roogin wal sugu korlay. Marka Soomaaliya dhinac kasta siyaasada geliydi meel Soomaali geeka shal fokodaha adinow ma jirt masaajidka qoladaas lankaas anogshay lama jira ee salaadada geliyo lankal luwaay.
Yacni salaada qabiil miya Soomaaliya?
Haa, qoladii madaas masaajid gacanta ka hayta lay salaad koobiyaas wa adaga naftar kii usfadaw lay sheegas ad daruus maka biyi korta daruustaada biyaas waa inuu iska codsataa niyow ay barnaamijkaas siiradaas ka hadal fadaha masaajidka sheego kore markaad artama masaajid intaad isku koyto beytulaayo arta leedahay kutaab ha qaadato dadka wacdiida suurtagal ma ee korka dagaal badan ka dhiya meel.
Masaajidka Ilaahay ah.
Islaamnimada, haa, Soomaali islaamnimada sheegadaana ma hal haba Soomaali islaamnimadii kuquuyin inuu Ilaahay hangadaalday moosha ma nus shilling mak lan walba lanki kuhoog badan yo korka ka fuulkaas islaamnimo maw.
Marka macnihii diinta iyo goobihii cibaadada xataa qabyaaladan gelina miya?
Haa, kow lang masaakin ee aragaas lang hoog le beese le war naga tagalay shilling hal nus dollar midiyo kan badiilaga gaargacanlaga iyo walaagi sodoga dhiibadaayan oo yoogiba tabaran hayan halkii dollar halanga qeybto sodogaysan kan beesada qoba kibir maajeedo wal sodogaysa iska dhawre iga tagaley meel. Marka Soomaali kishal badbaadaas Ilaahay abuur male meel kasta war maylkiley hay'ada ahaa masaajida dhise beesilkoo qaada hay'ada ahaa raashin hawada dadka masaakinta beesilka aruursade kadib lan walan qobada male hey baaburka wal hakiraysade baabur nuuhe la hakiraysade hay'ada ahaa kiley lanka. Marka Soomaali eela kin qode kiley wal iyo inaska dhacna masaajida kin dhise inta kahor may dhiiday qole oo guri dhisadaasoo lan dugsi fade liyo kooy dugsigii maylaaray dugsi ahaa ani kin dhisay lanki guriga dhisadaay meelala kinka dhisaw nimankan shaqaalada hatusa laari shaqaalilaka dari meeliya laseedi lanki meel oo banaaw ee iya tusi intuu waari alaabtiya lan rori guri meelo kodhow oo buushbuushley eed alaabti dhakadi nimankii oo bahanaydan gaari dameeraha qobsaday roradi alaabtii hey baradii nimankii shaqaalada gurigaas ha dhisa madaas kooy walaari masaajidka ha dhisa oo meeliseedan alaab miyaal war ninkii yaa qaato way alaabte. Marka Soomaali islaamnimada iyo lamba sidii walan dhaca korlay walan dhace moishma islaamnimo Soomaali mar hore ka tabta Ilaahay gadaalday.
Waay, masaajidada hadday qabyaalo tahay, masaajidada kabaa ma laysaga xadaa Soomaaliya?
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Kobo ba'ika degsidaas hobad ba'anka degsana halka mar ya may aragaase 10 qofood koba la kagaaday weydiiyayaan niman abiroogam salaadanan koena koboogas bes aruursadaayan masaajidada gaar ilaali la dhikya nan oo intukudaana jir koboolay waardiyaw masaajidada qaar kobo besa waardiya ma tukuda gadaala ku tukuday.
Dadku soo muslin maan marka kabaa xadaay masaajid guriga Ilaahay ka xadaay.
War hadda dhaqanka gaalada markaad fiirid Soomaalida walaa ka dhagamaas gaalada ba ka dhagan fayle markii diinta la kare. Mar Soomaali way la yaabanya hadda lanka Yurubka kooy madiad aragta dhaqan may wadadee Soomaali shuqulanka lahayn ba khafiifi qashinka meelyaal may war waxaan maxaa way noolal ma e kan inti rogon qashinka dhaxdisa ka dhan nool wali arago hade beenta sheege kan Yurubka koy been ma ogol. Marka usigi gaalaha kala tarbiyayti iyo Soomaalida ka dhaqan fayle diinta markii la kare. Marka Soomaali diintiyena ma ixtiraamna dhaqan suubagna ma ixtiraamna. Marka Soomaali maanta meeliya roogta isgoos qatar e waay haddii Ilaahay anan iridayne ama qolo kala hambata moosha ma oo Ilaahay ka badbaadiye ma qolada duroog Soomaalino badbaado ka hala doonto maka aalaw lambalanki ka hoog badanga dulmiya dile marka reed Ilaahay khayrna waafaji moosha.
Laakiin masaajidka haddii la tukanaayo kabihii haddii la xado, qofka kabaa xadaayo muxuu ula jeedaa?
Qofkaas danga hayta baahi hayta alkuliistu waay.
Marka kabaha wuu gadanaa miya?
Isla markii gada haddana lambaka gadadaada way had iyo waxaas maxaa iga jir waa la geliyey koba $20 roogana $2 la kasiya aqlaga galay koba $20 roogna $2 la koosi inoo laahadi ogyilanka furmo macwi sabar joodiriyaal oo hadda may jirta niman oo Barakacyaal aan doodana leeyin joodariyaalki lahagada waqda sheena meelalka gada joodariyaalka iraashinka Soomaalida walaagi dhan ogyihiin haddan.
Laakiin qof masaajid intuu galay salaad dad ku jira musalliin kaba ka soo xaday, see camal islaamnimadaas?
Islaamnimada kiin sheegiba Soomaali iyo mayba aaminsanta magaca Soomaali inuu Islaam ay lankoob Soomaali baka dhalad in gaalowaan saasa aaminsiin Soomaalida. Soomaali magaajan Islaam mee islaamta wal Ilaahay kooreebi wal kafari fartoonad islaamkaasa laare lanka markaasa liibane adduunya aakhira. Langma eragaas el million dollar gobo iiman an lahayna lan $10 nan gobnan iiman le. Marka iimaanka iyo maylarais iyo barnaamijka miskihirin. Marka islaamnimada walbadana ka faraas, walbadana kooreebas, walaay kooreebtobad kahert, walaay ka faraason fartoonat deeqsi qaneecada lakiley maalme e qalbaga waa Ilaahay qalbaga qaneeca geli, deeqsi geli maal iyo walaaga shuqulka me e. Marka dadkan haddi roogan wadaadadii adduunye la handiri, wadaadadii hor way waaye meelo may dhisan jireen oo gose gose dadkan hadda balabali walaaga saaraayan meelasa Ilaahay iska ka aabude lanka adduunye shuqulma kale kuwaan sarwaal aan ka jir wadaadada haddi roogan sarwaal joban siiban ada siyaasi amalo yoo dhon aragan dardaraayan adduunya lacag qaadasho ay bakaarena. Marka niyow Soomaali may kalo jirka saaseed masaajidada miinaha hadda masaajid may dhiiday oo koo jiingad haay niman Digili Mirifle oo walbadan roogin takfiir iyo walbadan kala dooda jireen. Masaajidkii way dhisi, dhulkii way waqafi, masaajidka masaajid caalamiya laka dhigi, imaamka iyonay mu'adinka iyo naagosha wadadan goboladii aad ogaaytay lakasheeni yar lideji dadki kalmay laaray jameecadiina ilaashada, jameecadiina ilaashada bes mina minshaari waay beesi laka dhiibe wadamadaas qurbaha laka dhisi arabtaas iyo nimankan. Marka maylin diiday inuu minshaar qaadadano masaajid ama imaam ama mu'adinka nagadan. Marka Soomaali diinta iyona meelnan iska ixtiraaman male dadko mayba jiran imaam bang nagadaan imaamnimada hadda dad gaar eh dadka kale imaam maba nagada koran. Marka Soomaali ilaa heerkaas dadka kasamaman way uqubadu sileen hay sidaas Ilaahay carada.
Marka masaajidda xataa macnihii Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Daarooda laysu haystaa camal miya?
Haa, minaha masaajid saas waay lankoob Digil Mirifle ay imaamnimadiis hataa ashme eh may aqbalaw.
Waa yaab. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah, wax badan ayuu noo iftiiniyey ee ma arkaysa macnihii stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waa dhibaatada Soomaaliya ka jirta ayay tani qayb ka tahay sida aan u malaynayo. Ma arkayse dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, korneylka ayaa mar kale nagu soo noqday. Ma garanayo hadday wax u dhinaayeen inuu ma arkayse doonayo inuu wax ku daro korneylka. Ma arkayse macnihii dib uu noo soo wacay ma ogi, laakiin waa ixtiraamaynaa, haddii uu joogo waa soo qabanaynaa. Dhegaysta walaalayaal, ma arkayse macnihii haddaan weynana waa kasii socon doonaa biidni Illaahi baari. Korneylka dib noo soo wacay haddaa isagaa warramaya. Korneylka waxaan rabaa maadaama ma arkayse uu ka go'ay inaan ka gudubno. Walaal baa qad ku jira. Helo, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macalinoo, laba su-aala meeshaan wataa.
Haye.
Dad Xasan Soomaaliya wuxuu ugu talagalay inuu wasakda iyo kiimikada nukliyeerka lagu soo daadiyo badda iyo inuu dadka dhaho halii soo celiya anaa meel dajigsanaayo. Goormuu cunaa irsaaqadaasan kuwaa yaabay. Goormuu cunaa? 70 uu jiraaye, iimaanka Alle ka qaadka goormuu cunaa?
Waa su-aal weyn.
Ha, goormo? Ani waxaan rabaa waxa maanta uu boobaayo oo uu leeyahay nuclearka suntiisa kusoo shuba, dadkana ii soo celiya, dadkas dib u soo celiya, lacagta lacag halaygu siiyo uu qaadanayo. Waxaan rabaa in la ii soo aado madaxweyne Xasanow, goormaad cunaysaa? Ilaa iyo goorma? Ma laga yaabaa inaadan calfan wiil maskiina hooyadiisa tahriib kusoo gelisay, magafa soo maray, 20,000 lagu qabsaday, lagu soo badbaadiyey. Maanta markii la dhaho Jarmal oo xaaladiisa ogya la dhaho soo celi, uusa haysan xataa. Dadka araadsanaysa waa dad dhalasho haysta, aniga iyo macalinkii iyo dad waaweynkaana. Anaga haddii xataa dowladda dhaga u afuufta xataa annaga waxba nalagama qaadayo. Dad waxaana incomekooda waxooda dhanba maaragtay hore loo qaabilay, laakiin masaakiintan hadda.
Oo wadanka ka timid, wallahi macalin, dad waxaa arkaysa jirkooda daarta canno inay gashaan moodid iyo canno jidkasa ugu soo jireen tahriiba ah, haddana oo waxba la siinin oo ayaga dhanba maaragtay aanan si fiican loo qaabilin ah, haddana waxay caaw dhan oynayan ku hayaan, waana la celinaya, maxaan samaynaa, inteen ka bilownaa, ma cararnaa? Bal intaasoo uquba ah intuu geynaa? War Ilaahay muuse ka cabsanaynin? War adduunyada maal aawa? Dad Soomaali ma dhimatay? Dadkii ma dhinteen? Macalin, waxaa is weydiiyaa, siyaasiyiinta shalay qaylin jireen aawe? Shacabkii oo shalay lagu soo durbaantuman jiray oo la dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan aaway? Maanta ayagaa la dabagabeynooya. Waa uqubadii ay shalay ay ka galeen. Uquba adi haddaa gasta maalin kugu soo wareeganaya. Dunya dawaara waay, maalin kusoo wareeganaya. Dadkii shalay $5 la siinaya oo lasoo banaan bixinaya aa maanta la qaxinaya. Hal nin oo siyaasi ka hadlaya maarkid. Nin walbaba jifadiisa midka ah laba boosaa la siinaa, labadaas boosaa jifada shacabka dhan oo ciddiisa ah oo maaragta aa ugu qiiman badan, laba boosoo la siiyo aa ugu qiiman badan. Xasan wuxuu sameynayaa kii Sacad ahana laba boosuu siinaa, kii Ceyrna laba boosuu siinaa, kii Saleemaana laba boosuu siinaa, dadkii u qaxinaa. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, shalay dadkii usoo.